Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Darawalada kaxeysa mooto bajaajka ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ka dhigeen dibadbaxyo waaweyn. Ciidamada macawiisleedan waxa ay fariin u direen dowladda Soomaaliya uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiib yaal, intaas waxay hayeen qodobadii ugu door koranaha. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idiin aqrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane. Darawalada kaxeysa mootobajaajka ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ka dhigeen dibadbaxyo waaweyn.
Maanta waxaa cawasho ka nahay dowladda, waxaan cawasho uga nahay mootooyinka cusub ay keeneen. Marka mootooyin waxaa la joojinaa A B markii loo kala bixiyey waxay maraysaa 28, 28,000. Hadda waxay maraysaa 45,000. Mooto suuq waxay ka joogtaa 5,200. Ayagana waxay marka hore qiimaheeda waxay maraysaa 3,300. Hadda 5,200 ay suuq ka joogtaa. Waddooyinka waxay fureen ma leh. Dowladda wasaaradda taargaday soo saarta, guddoomiyaha buufiska dhiiba. Waxaan dowladda ka codsanaynaa mootooyinka inay xal u raadiyaan ama canshuurta ay naga joojiyaan, waddooyinkan ay noo furaan. Waddadan hadda lambara 4 haddii la maro waa maanta jaama 12-ka ma ka baxaysid. Waxaan ka codsanaynaa dowladda waddooyinka inay noo furaan.
Gudoomiye kasta oo yimaado waa nagu fiirsadaa. Waddooyinka waa jajaban yihiin, mootooyinka waa soo badanayaan maalin kasta, maalinba maalin ka dambeysa, maalin kasta boqol boqol xabaa lasoo buufiyaa. Wasaaraddii waxay soo sameynaya taargadii mootooyinka. Guddoomiyaha gobolku wuxuu soo dhiibaa buufiskii mootooyinka. Waddooyinkii waa jajaban yihiin, mootooyinku aad iyo aaday u bateen waayahan. Annaga marka wax aan qaadno aan la'naa, wax aan qaadno ma lahan. Xaafadaha inaan gargaraacnay mara haddeertaan oo aan dadka ka soo kacino. Cid kastana waxay sameynaya, cid kastana cid aan maanta laba mooto u joogin ma lahan. Marka canshuurta hana laga daayo ama waxaana loo qabto waddooyinka hana laga dhiso. Waddo aan xirnayn, midii aan xirnayn xataa waa jabantaa, mooto kasta way jabantaa.
Mootooyinkii hore maxay kaga duwan yihiin kuwa hadda soo
Mootooyinka waxay kaga duwan yihiin kuwa hadda soo degaya, kuwii hore awal markii A iyo B laga dhigaya iyada dhan mootada A iyo B ba la isku daray waxay maraysaa 28,000. Haddeerna waxay maraysaa 80 iyo babafay maraysaa haddeertaan. Halkii xabo 20, halkii B ama halkii A ayaa waxay maraysaa 22,000. Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay waxa uu sheegay, laakiin wax 90% hal xaba laga qabanayo maahan. Waa dhagax dhigaa, waa ka tegaa, sida uga tagaa looga tegaa iyadana. Waxa qabanaya iyo waxa uu dayactiraya midna ma lahan. Guddoomiyaha marka waxaan ka codsanaynaa iyo dadka waxgaradka oo golaha wasiirada iyo waxa dhan oo awalba saxiixay in mootooyinka A iyo B laga dhigo inay haddeerna wax ka qabtaan waddooyinkan.
Bajaajta oo meel kasta jaam ka dhigtay, waxaana ka cabaynaynaa in laga joojiyo mootooyinka cusub. Meel kasta waa lagu gadayaa. Ballanta mar kale waxay ahayd markii la buufaa eedii marka laga dhigaayay waxay ahayd in la yidhaahdo mootooyinka la joojiyo ay ahayd. Wax badanaa isbedelay, waxyaalo badanaa isbedelay. Yaa hadeertan 45,000 ay maraya hadeer. Wakaa wax socayaan waxaan ma ahan.
Lacagtaas xagga ku qoran maxaa waaye?
Lacagtana lacagtan waa 3,000. Wakaa.
Hadda qiimaheeda 3,200 maraa miya?
Haa, marka hore 3,500 ay marayd. Wakaa.
Maxaa hoos u dhigay?
Waa isku fadhisa waxaan. Wakaa ganacsileya noo tashatay.
Maxaad fariin oo diraysaa marka?
Fariin waxaan ka codsanaynaa waddooyinka in naloo furo, mootada laga joojiyo, mooto cusub ay soo degin aan ka codsaynaa.
Caqabadaad la kulmaysaan maxay tahay?
Waa jaam, meel kastana waxaa arkaydaa baalkii dhagax yaalla, meel kastana askariya taagan. Markaad tiraadidna wax yar soo gashid wuxuu kuleeyahay kala wareeg kuleeyahay. Meelka qofkiyaa sidee qofkii adoo siduu qofka meel cula kaaga day qofkaas lacag yar $1 ku siday wuxuu kuleeyahay 5 ilaa 60 ku sii haya meesha ay imaada geyd. Wakaa.
Caawinayaa magaalada jaam haddaan ma shaqaysan karno meel walba, macnaha haddii galab ay noqoto waa naga sii daran tahay. Magaciisa wallaahi waddooyin kalenta oo marna ma leh. Halka laami waa imaan laheenne waxaa waaye jaama raaxa noolaga qaada, ma garatay? Marka $15-na waa naga rabaa canshuurta, $15 waa ninka iska lahaa, $15 naga rabaa. Meelaan marna ma hayno. Saas waa. Marka cawashada waxaan ka caawinaynaa in waddooyinka oo noola fura, dhagaxyada naga qaado oo wadda noola siiyo. Intaasaa dowladda Soomaaliya aan ka codsanayna.
Ciidamada macawiisleyda ayaa waxay fariin adag u direen dowladda Soomaaliya uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidamada macawiisleyda waxay tilmaameen xilligan adag ay ku jiraan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, loona baahan yahay dowladda uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan ciidamadaasi la garab istaago si looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Ciidamada macawiisleyda waxay tilmaameen in iyagu markaasi inta badan ay dadaalada adag ku bixinayaan sidii guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya loogaga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya dhowr mar iyo waxay ku celcelisay in loo baahan yahay in ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka lala garab istaago wax kastoo markaasi la awoodi karo, maadaama xilligan dagaalo adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Qodoboreedkaasi ayaa ugu dambeeyay warka aad kala socoteen telefishinka. Haddanan anigu duceysanan ahay Idris ayaan u mahadcelinayaa. Warkan warka xigantana ku kulmi doona anagoo isku duwan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.